Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman waalaah. Waa darsigeenii 76aad ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu Bara ama suuratu Tawba, wuxuuna ku egyahay aayadda 18aad ee isla suuradda. Suuradatan suuratu Attawba ayaa la yidhaahdaa, suuratu Baraa'ana waa la yidhahdaa, suuratu Alfaadixa la yidhahdaa, suuratu Alcadaab baa la yidhahdaa. Suuro magacyo fara badan bay leedahay, iyadoo la dhuganayo marba mawaadiica suuradda ay ka hadlayso mid ka mid a ayaa magacyada badan culummadu ugu yeedheen. Suuraddu waa min asuwar almadaniya, suuradihii soo degay intii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu jirooday ayay suuraddani ka mid tahay, walow Madiine gudaheeda bayay ku soo degine. Waxaanay ka mid tahay qur-aankii ugu dambeeyey ee nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam ayay suuradani ka mid tahay. Waxay soo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaankii iyo ghaswadii Kuufa, ghaswadii Tabuuk cafwan, markuu ka soo laabtay oo uu Madiine ku soo socdo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddani soo degtay markuu Madiine kusoo laabtay. Suuradda mowduuceedu saynu arki doonno waxay suuraddu xoogga saaraysaa calaaqada lala yeelanayo iyo mowqifkii laga qaadanayay wakhtigaa suuraddu ay soo degaysay gaaladii nebiga kula noolayd Jasiiratul Carab. Gaaladaas saddex nooc bay ahayd: qolo mushrikiina oo Jasiiratul Carab u badnayd, oo carabtii mushrikiinta ahayd oo Quraysh iyo de wixii soo raacayay ah, iyo qolo ahlu kitaab ah oo yahuudi markaa Madiine iyo Khaybar iyo meelahaas lagula dagaalamay ay ka mid ahaayeen, nasaara ay ka mid ahayd meelaha Jasiiratul Carab degan, qolo ahlu kitaab ah, iyo kuwo munaafiqiin ahoo muslimiinta ku hoos gabanaya oo afka ka shahaadanaya, uurkana gaalnimo ku haysta, islaamkana intaa hagardaamo iyo mardabo iyo sirta islaamkaoo la faafiyo, gaalada loo basaaso, inaha ka shaqaysta. Saddexdaa qolo ayaa jiray. Saddexdii qolo ayay suuraddu mowqif cad ka istaagtay. Qolo waa qoladii mushrikiinta ahayd suuradda lagu bilaabay. Waxaa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu had iyo goor ballamo iyo dagaal joojin la saxeexdo, markiibana mar walbana way ka bixi jireen ballamaha, ama shuruuddii iyo heshiiska laisku ogaabay nuqsaamin jireen, ama si toosayba uga bixi jireenoo uga gacan taagan jireen. Qoladaas mowqifka laga qaatay waa mowqifkan suuraddu ku bilaabatayoo wax allaala wixii gaalo mushrikiin ah ee heshiis lagula jiray, heshiiskii in lasoo afjaro, loona sheego, muddona loo qabto, heshiiskaana la kansalo, si aan mar dambe muslimiinta aan heshiis loogaga bixin. Qolana waa qolada ahlu kitaabka ah oo suuradda dhexdeeda inugu tegi doonaayo. Dagaal baa lagu iclaamiyey aan hawaada iyo naxariis iyo maaragtay tudhaale lahayn. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Kuwaana halkaasaa laga istaagay. Qoladii munaafiqiinta ahayd suuraddu say u badan tahayba nimankaasay ka warramaysa, ilaa iyo suuraddan loo bixiyey suuratulfaadixa, tii fadeexaysay munaafiqiinta ee gelka ka siibtay, asraartii iyo sirihii iyo niyaadkii xunxumaaya munaafiqiinta oo dhan bay ka shiftay oo bannaanka soo dhigtay. Ilaa iyo wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum bay suuraddu soo celcelin doontaa, ilaa iyo ay saxaabadu yidhahdeen waxaanu isnidhi armay qof munaafiqiinta ka midaba ka tegi doontaa. Waa kashiftay nimankaana, way kashiftay oo waa ceebaysay, waa fadeexadaysay, oo khubsigooda iyo hagardaamada muslimiinta ku hayaan bay bannaanka soo dhigtay. Ayib, saddexdii qoloba saddexdaas mowqif ee cadcad ayay suuraddu ka qaadatay. Suuraddu waxay aad ugu dheeraatay oo isu kortaagi doontaa qadiyadda suuraddu ka warramaysa oo dhan waa dagaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada ka dhexeeyey iyo maraaxishiisii iyo ay suuraddu aad uga warramay, laakiin waxay si gaara suuraddu si gaara uga warramaysaa ghaswadii Tabuuk. Ghaswada Tabuuk oo waqti istithnaa'iya ku soo beegantay marka la eego xilligay dhacday iyo meesha loo safrayey, loo duulayey iyo waxyaabihii dhex dhacay marka la eegayo, yacni dagaal khaas hoos dagaalada kale ka duwan buu ahaa. Dagaalkaasay suuraddu ku dheeraatay.
Nooc imtixaan ahoo mu'miniinta lagu imtixaamayay, dadka iimaankooda la qiyaasayay ayaa dagaalkuba ahaa. Ujeedada dagaalka ku jirtayba taasay ahayd. Dadkii marka waa ku kala baxeeno, munaafiqiintii iyo mu'miniintii dhab mukhlisiinta ahayd ayaa ku kala soocmay. Dagaalkan aad bay isu kortaagi doontaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Mawaaqiftaasoo iyagoo faahfaahsan bay mid mid inoogu iman doonaan. Qaala tacaala: baraa'at min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Haadihi tani baraa'atun waa beri noqosho, min Allaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, taasoo mawsuulatun la gaadhsiinayo ila aladiina kuwii caahadtum aad la ballan gasheen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahaa. Yuqaalu lahum ama quuluu lahum, u dhaha nimankaas, waxaad ku tidhaahdaan: fasiixuu, socda oo iskaga damaashaada, iska dhex socda siyaaxa, fil ardi dhulka dhexdiisa, arbacata ashhurin bilayaal afara. Waclamuu, ogaada, waxaad ogaataan bila afaraba ha laydin siiya, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya, kuwa cajsi gelin kara hayrkii inaad tihiin, hayrkood inaad tihiin, iyo wa ana Allaha alle mukhzi lkaafiriin, gaalada mid dullaynaya inuu yahay, taana ogaada. Wa adaanun, wahaadaakani adaanun ogeysiin weeye, min Allaahi alle xaggii ka ahaaday wa rasuulihi rasuulkiisa, kaasoo mawsuulun gaadhaya, iclaamka ogeysiintaasoo la gaadhsiinayo, ila annaasi dadka la gaadhsiinayo, yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalinkiisa, waa maalinka yowmunaxriga. Ana Allaha alle, maxaa la ogeysiinayaa dadka? Ana Allaha alle barii'un mid ka beriya inuu yahay min almushrikiina mushrikiinta, wa rasuuluhu rasuulkiisina inuu mid ka beriya yahay. Ee fain tubtum, haddaad toobad keentaan gaaloy, fa huwa toobadkeenkaasaa khayrun lakum idiin khayr badan, kaasaa idiin wanaagsan inaad gaalnimada kusii dheganaataan. Wain tawallaytum, haddaad ka jeesataan iimaanka islaamnimada, haddaad ka jeesataan, faclamuu ogaada, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Ilaahay kuwa cajzi gelin kara hayrkood inaad tihiin, Ilaahay inaynaan ka fakan karin oo iska dhicin karin oo ka xeeladaysan karin, taa ogaada. Wabashir u bishaaree oo u sheeg Nebi Maxamedo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobayna, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, aliimin ay mu'limin xanuujiya. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwii baa iyaga laga soo reebayaa baraa'adan iyo cahdigan la xadiday, caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, uma dabeedna lam yanqusuukum aan idinka dhimin shay-an waxba aan idinka dhimin ballantiinni, oo walam yudaahiruu aan idinku kaalmayn, aan ugu kaalmayn, calaykum calaa qitaalikum dagaalkiinnana aan ugu kaalmayn, axadan qofna, qofna aan idiin soo raacin. Fa atimuu u taamyeela kuwa ilayhim iyaga cahdahum ballantoodii u taamyeela, ilaa muddatihim ilaa muddadoodii laga gaadho, muddadii heshiisku ha laga gaadho. Maxaa yeelay ina Allaha alla yuxibu waa jeclaya almuttaqiin, kuwa cabsada ee ballanjebinta ka cabsada Ilaahay waa jecelyahay. Ilaahay kuwa ka cabsada ee ballan oofinta kaga cabsada alla waa jecelyahay. Faidan salakha, hadday siibtaan, alashhuru alxurum, bilaha xurmada leh hadday idin dhaafaan oo siibtaan, faqtuluu la dagaalama, almushrikiina gaalada la dagaalama, xayu wajadtumuuhum meel kastoo aad ka heshaan kula dagaalama. Faqtuluu laaya dha almushrikiina mushrikiinta laaya, xayu wajadtumuuhum meel kastoo aad ka heshaan ku laaya. Wakhuduuhum qabqabta, waxsuruuhum hareereeya, xisaar geliya, go'doomiya, waqcuduu u fadhiista lahum ayaga kulla marsadin dhufays kasta. Fain taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu salaada salaada hagaajiyaan oo wa aatuu zakaata zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum jidkooda u banneeya, ka hor baydha. Ina Allaha alla ghafuurun mid dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariisasho badan. Haddayba toobadkeedeen wixii hore alla waa ka dhaafaya. Wain axadun wain istajaaraka hadduu ku magangelyo weydiisto axadun mid min almushrikiina mushrikiinta ka midihi, istajaaraka uu ku magangelyo weydiisto, fa ajirhu magangeli.
Magangelyo sii xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlayo kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa ilaa uu ka maqlo. Uma dabeetana abliqhu, gaadhsii, ma'manahu, meeshuu ku aamin noqonayo gaadhsii. Ilaa iyo intuu ka gaadhayo meeshuu ku aamin noqonayo waa inuu nabad idinka ahaadaa. Daalika arrinkani waxaa loogu arrintan loo jideeyey biannahum iyagu qowmun qole inay yihiin laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Ilaan waa dad aan waxba ogeyne, jaanis u siiya Ilaahay kalaamkiisa inay maqlaan oo wax ogaadaan. Aayaddan suuradatan nabigu calayhi salaatu wasalaam, aayadahan suuraddu ay ku bilaabatay ee xilligan ka hor suuraddu soo degayso, xaramka waa la wada joogay. Mushrikiinta iyo muslimiintuba waa ku wada cibaadaysan jireen. Muslimiintuna waa usoo xajin jireen, mushrikiintuna waa usoo xajin jireen. Muslimiintuna dee Ilaahay keligood iyagoo caabudayo muwaxidiina bay xaramka dawaafi jireen. Mushrikiintuna iyagoo qaaqaawan oo Ilaahay iyo sanamyadiiba u wada talbiyeysanaya oo wada xusaya ayay xaramka dawaafi jireen. Waa kuu dumarkoodu ku geeraari jiray: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu. Iyadoo qaawan oo mudhasay hooyadeed ku dhashaya ayay xaramka ku wareegaysaa, dawaafaysaa. Markaasay leedahay: Maanta farjigaygii waa wada muuqanaya ama qayb badankiisi baa muuqanaya, meel kastoo ka muuqata bannayn maayo, fasixi maaya bay leedahay. Intaasay ku dawaafaysaa. Talbiyaday qaadi jireenna waxay talbiyadaa dee shirki uu ku jiro: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ilaa shariikan tamlikuhu anta wamaa malak bay raacinayeen. Laa shariika laka markay yidhaahdaan waxay dabada ka sii ilaa shariikan tamlikuhu anta wamaa malak, ilaa shariik mid adiga wax kula wadaaga laakiin adigu aad leedahay. Bal tanaaqudkaa daya, waa shariigoo waxbuu kula leeyahay, haddana adigaaba iska leh, waxbana ma laha isagu, wamaa malak. Halkaasay taagna, waxaasay ku dawaafi jireen. Suuraddani markay soo degtay markaa nebigu waa dhibsaday xaramkii oo sidaa arrintaasi ka socoto inuu aado, xilliga xajkuna waa soo dhow yahay, oo uu xajkii soo guto oo dadka uu la xajiyo. Nebigu waa dhibsaday. Abubakar buu markaa dadkii ku daray. Abubakar oo dadka kaxeeyo soo xajisii. Abubakar markuu tegey suuraddana soo degtay, Cali ibn Abi Taalib uu nebigu ka daba diray calayhi salaatu wasalaam in la iclaamiyo arrimahan mabaadidan soo socota. Mabaadidaas soo socota ee la iclaamiyey waxaa ka mid ahaa laa yaxuja bacda alcaami mushrikun, sanadkan ka dambe nin mushrigihi uma soo xajiyi karo xaramka. Waa qodob. Qodobka labaad, walaa yatuufanna bilbeyti curyaanun, nin qof qaawanina maanta kadib xaramka Ilaahay ma dawaafi karo. Qofkii ay nebiga ballan ku wada jireenna fa muddatuhu ilaa 4 ashhur. Dadkii muddada lagula jiray, ballanta lagula jiray, dadkii mushrikiinta oo dhan saddex baa loo qaybiyey. Wax uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballan kula jiray laakiin ballantii oofiyey oo aan waxba ka dhimin, qoladaa waxaa la yidhi faatimuu ilayhim cahdahum. Mar hadday iyaguba ballantii oofiyeen, idinkuna oofiya. Muddadii aad ku ballanteen ilaa laga gaadhayo ballanteena ha ka bixina, nimankaana yaan far la saarin. Ballan oofintaba islaamka laga bartay, soo maaha? Wixii ballantii oofiyey idinkuna u oofiya. Waa qolo, waa qoladaas. Wixii ballan lagula jiray, nebigu heshiis kula jiray, ee ballantoodii jebiyey, ee aan ballantoodii ka soo xisay, Quraysh oo kale, ila sulx Xudaybiya ballantii la galay waa kuu jebiyey, kuwa iyaga ah ballantii aad kula jirteen soo gaabiya oo hadday dheerayd 4 bilood kusoo kooba, 4 bilood ka dhiga, 4 bilood qaata. Wixii aad ballan kula jirteen ballantooduna 4 bilood ka hoosaysay, ballantii u kordhiyo, 4 bilood u gaadhsiiya. Marka wax 4 bilood ka yar ballan lagula jiray oo 4 bilood baa loo gaadhsiinaya. Wixii 4 bilood ka badan ah ballan lagula jiray waa lasoo dhimaya, 4 bilood baa laga dhigaya. Wixii ballan lagula jiray laakiin ballantoodii ilaaliyey, noocay doontaba ha ahaatee, muddadii lala ballansanaabaa lala gaadhaya oo iyaga laga bixi maayo. Saasaa ballamihii lagula jirayna sidaasaa laga yeelay. Qolo, hal qolo mooyaane, qoladii ballan nebiga kula jirtay ballantooduna 4 bilood ka badnayd, ballantiina aan ka bixin oo aan nuqsaamin, iyaga waxaa la yidhi ballantoodii ha loo taam yeelo. Wixii kale ee mushrikiina iswada raacay, ballan bayaan lagula jirin, Ballan 4 bilood ka yar ha lagula jiro, ballan 4 bilood ka badan ha lagula jiro, laakiin ballantii bay dhaawaceen oo kala dhimeen. Waxaasoo dhan isku wada dar, 4 bilood baa la siinaya chance, 4 bilood. Nin waliba afartaa bilood ha fakero, ninkii islaamnimada soo gelaya, ninkii meel kale u baxsanaya u guuraya, ninkii dagaal u diyaargaroobaya, 4 bilood baa fasiixu fil ardi 4 ashhur, chancekaasaa la siiyey. Dagaal baa lagu iclaamiyay afartaa bilood markay dhammaadaan. Marka faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kulla marsad. Asbaabta markaa heshiisyadana loo kansalay, nimankaana dagaalka loogu iclaamiyey, safxadda soo socotaa lagu sababayn doonaa, lagu qodobayn doonaa inta qodob ee keentay nimankaa in sidaa loola dhaqmo. Allah wuxuu yidhi subxaana: haadihi tani baraa'atun, waa beri noqosho. Khabar mubtadihiisa xadfan yahay ka dhig. Baraadaas beri noqoshada sidaasoo min Allah, alle xaggii ka ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, taasoo gaadhaysa ila aladiina kuwii caahadtum aad la ballan gasheen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Maxay tahay markaa ballantaas? Baraa'adan maxay xambaarsan tahay? Quuluu lahum, ku dhaha nimankaa, fasiixuu, socda, ay faquuluu, u dhaha, lahum ayaga, siixuu, socda oo lugeeya, dhex socda weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Waa waxa weeye, waa ibaaxa, waa ladiin fasaxa weeye. Heshiiskii baad ku socotaanoo waa la ogol yahay inaad dhulka isaga kala gooshtaan weeye, takliif maaha. Fasiixuu, iska socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin, bila afara dhexdood. Waclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizillaah, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya hayrkood inaad tihiin, Ilaahay kuwa ka baxsanaya ha isu malaynina wey. Wa ana Allaha iyo waxaad kaloo ogaataan ana Allaha alle mukhzi lkaafiriin, gaalada mid dullaynaya inuu yahay, oo Ilaahay waa idinka hilinaya, waa idin jebin doonaa. Halkan waxaa loo intan loogu sheegayaa markii la yidhi 4 bilood baad haysataan, 4 bilood kadibna wax ammaanaya wax ahdiya ma haysataan, rag badan baa ku fekeri doona aleelaha baxso, aleelaha guur, Shaam iyo Ciraaq iyo Yaman, meeluunu carar. Marka waxaa markiiba la taabsiinaya fariintan: war xataa halkaa lafteeda kuma waa lagugu iman doonaa haddaad Shaam gashay, haddaad Ciraaq ka dhaqday, haddaad Masar iyo haddaad xataa Afrika soo gasho. Waclamuu annakum hayru mucjizi illaahi wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Meeshaada khizyiga Ilaahay kuugu imanaya, islaamnimo baad ku badbaadi kartaa. Waadaanun, wahaadaa kani aadaanun, ogeysiin wey, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila annaasi, dadka la ogeysiinayo, la gaadhsiinayo. Maxaa la ogeysiinaya? Goormaa la ogeysiinaya? Yowma alxaji alakbar. Abubakar iyobaa nabigu wuxuu saaray Cali bn Abi Taalib iyo Abu Hurayra iyo saxaabo badan maalinkii xajkaa la xajinayey. Waa sanadkii toddobaad xajkiisii, sanadkii sideedaadna nebiga xaji doona, xajatulwadaac baa dhici doona. Dadkiiba waxaa la qaybiyey rag dhawaaqa oo dadka xajka yimi ku dhex wareega meelahay degan yihiin iyo ugu taga suuqyada wax ku kala gadanayaan, oo dabeetana macluumadan iyo gaadhsiiya maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo diray. Arbac yowma alxaji alakbar, xajka weyn maalintiisa, waa maalinta yowma naxriga weeyaan, xujaydoo dhan isu soo wada gaadho. Ina Allaha alle barii'un, mid ka beri'a weeye, min almushrikiina, mushrikiinta, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna mid ka beri'a weeye. Ee fain tubtum, haddaad toobad keentaan, xalkii baa loo sheegayaa mixnadan iyo wardadan ay kaga badbaadi lahaayeen. Xalku waa kan, waa iska fudud yahay. Fain tubtum, haddaad toobad keentaan gaalo, fa huwa, toobadkeenkaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan. Dhibkan oo dhanba 4 bilood baad haysataa iyo car dhaqaaqdan waxba waa ka baxaysaan. Fa huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya khayrkood inaad tihiin. Wabashir, u bishaaree Nabi Maxamedow, aladiina kuwa kafaruu gaaloobayna, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin, xanuujiya. Afartaa bilood haddaad gaalnimo muslimnimo doorataan, ahlan wasahlan. Gaalnimo haddaad doorataan, soo maaha. Wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad la ballan gasheen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Waa la xaaleeyaa bay yidhaahdaan jaara majruurku haddii uu macrifo daba dhaco. Marka caahadtum faacilkeeda laga xaalaynaya. Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad la ballan gasheen min almushrikiina xaalay ka mid yihiin, uma dabeetana lam yanqusuukum aan idinka dhimin ballantii, aan idinka dhimin shay-an waxba, oo bunuuddii iyo shuruuddii heshiiska sideedii u oofiyey, aan waxba idinka dhimin. Walam yudaahiruu, aan ugu kaalmayn, calaykum korkiinna, axadan, qofna aan idiin soo raacin.
Oo ugu kaalmayn. Faatimuu kuwa u taam yeela calayhim korkooda, ilayhim iyaga cahdahum ballantoodii u taam yeela, heshiiskoodii siduu ahaa iyo muddadiisii gaadhsiiya. Muddadaasi markay dhammaato marka heshiis dambe la geli maayo ilaa muddatihim. Ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin, kuwa is ilaaliya, ballanjebinta iska ilaaliya, Ilaahay waa jecel yahay. Marka idinkuna ballanjebinta iska ilaaliya. Mar hadday nimankaasi ballantoodii ku taagnaadeen, idinkuna ku taagnaada. Faidan salakha hadday siibtaan alashhur alxurum, bilaha xurmada leh hadday idinka siibtaan, faqtuluu laaya almushrikiina, mushrikiinta laaya. Bilaha xurmada leh waa kuwee? Laba wej baa ku jira. Bili afartii biloodee loo qabtay wey, afartii biloodee loo qabtay hadday dhammaadaan dee laaya wey, ila ammaankii baa dhammaadee. Qowl waa qowlkaas Ibnu Kathiir qowlku doortay wey. Qowl kale wuxuu odhanayaa ashhurulxurumku waxaa looga jeedaa waa ashhurulxurumkii macruufka ee la yaqaanay, oo marka la leeyahay faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum soo socotaa, bilaha xurmada li kuma jiraan mar walba. Xataa heshiiskii haddii uu ka baxo oo heshiiskii uu dhammaado, bilaha xurmada iyaga weerar lagu qaadimaya, nimankaa waa la daynayaa. Wajhaani fi tafsiir laaya. Faqtuluu laaya almushrikiina, kuwa shirkiilayaasha ah, xaytu wajadtumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan ku dila. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fi lxilli walxaram. Wakhuduuhum qabqabta, maxaabiis ahaan u qabta wey. Waxsuruuhum hareereeyo dhufaysada iyo qalcadaha isku wareejiya. Waqcuduu u fadhiista lahum ayaga kulla marsadin, dhufays kasta u gala, meelay ku baxsadaan ba ha waayaan. Waxaan oo dhan waxaa looga jeeda tahdiidkan islaamnimada lagu riixaya. Ninka intan oo dhan lagu dul akhriyaa dee waa waxa weeye xal islaamnimada ahinba u muuqan maayo moogta. Fa in taabo, haddana sidanoo ay tahay waa kuwii gaalnimada doortay, waa kuwii dee waxa weeye dagaalka ilaa iyo dee uu dhici doono fatxu Maka. Ile fatxu Maka weli ma dhicin, waa kuwii Maka ku dagaalamay. Kula marsadin dhufays kasta. Fain taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata salaada toosiyaan hagaajiyaan, wa aatawu zakaata zakada dhiibaan, fakhalluu banneeya sabiilahum waddadooda banneeya, kuwaa iska fasaxa wey jidka u banneeya. Ina Allaha lagafuurun alla dhaafid badan weeye oo raxiimun naxariisasho badan. Wain axadun, halkan waxa weeye waxaa laga soo reebayaa gaaladii la yidhi meel walba ha lagula dagaalamo, meel walba ha lagu laayo, meel walba ha lagu hareereeyo. Mid ka mid ah ayaa muslimiinta weydiistay magangeliyo. Warmaya waxaan rabaa in magangeliyo la isiiyo, nabadgelyo la isiiyo. Ahlan wasahlan baa lay, waa la aqbalay, waa la soo dhoweeyey, nabadgelyaa la siiyey. Qofkaas horta in nabadgelyo la siiya waa waajib, xataa sunno maaha, waa waajib. Lanno xikmada ku jirtaa waxa weeye inuu isagu danaysta maaha. Xikmada ku jirtaa waa in waa xataa yasmac kalaam Allah, dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Ilaa waa haddaa waxba ogeyne dacwadu ha gaadhay soo dhoweeya. Inta uu joogana nabigu waaba lacnadayba. Qofka musta'man baa la yidhaahdaa, mucaahad baa la yidhaahdaa, qofka xaggiisa eega ama dila ama dhib u geysta nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Marka xikmada ku jirtaana waa xataa yasmaca kalaam Allah. Taasi waa ta kayfa yakuunu lilmushrikiin kayfa wain axadun wain istajaaraka, haddii uu ku magangeliyo weydiisto axadun, ficil maxduufoo kaa dambe fasiraya axadan tufaacilu tahay. Axadun mid hadduu ku magangeliyo weydiisto min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, axadka oo min almushrikiina ka mid ah, istajaaraka hadduu ku magangeliyo weydiisto, faajirhu magangeliya xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo kalaam Allah alla hadalkiisa. Magangelyada goormuu haysanayaa? Uma dabata abliqhu gaadhsii ma'manahu meeshuu ku aamin noqonayay. Ma'manku waxa weeye waa ismakaano, waa halkii nabadgelyada ka helayay gaadhsii, waa daartiisa. Yacni ammaankaagu waa inuu la socdaa ilaa iyo uu gaadhayo meeshuu ammaanka kale ka helayo, gurigiis iyo daartiisii. Daalika kaas biannahum ayagu qowmun qole inay yihiin weeye laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa kayfa yakuunu sidee baa ugu sugnaanayaa lilmushrikiina mushrikiinta see ugu sugnaanayaa cahdun ballan cinda Allaahi alla agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulka alla agtiisa, ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad kula ballanteen cinda almasjid alxaraam masaajidka xurmada le agtiisa. Fama staqaamuu intay idiin toosnaadaan lakum idinka fastaqiimuu u toosnaada lahum ayaga. Cahdigii intay ku toosayiin idinkuna ku toosnaada. Ina Allaha alla yuxibu waa jecelyahay almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsada. Kayfa xaaluhum xaalkoodu see noqonaya? Wain yadharuu hadday idiin toosnaadaan la soo sheeg, hadday toosnaan waayaan ka warran. Kayfa yakuunu xaaluhum xaalkoodu see noqonaya? Wain yadharuu Walxaal in yadharuu, hadday idinku kaalmeeyaan, calaykum korkiinna caduwan, may cafwan, kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu see noqonayaa? Wain yadharuu, hadday idinka qaalib noqdaan wey, wain yadharuu, hadday idinka qaalib noqdaan, calaykum korkiinna, laa yarqubu, idinku dhowri maayaan, fiikum dhexdiinna, ilan qaraabannimo, walaa dimmatan iyo ballantoonna. Yurduunakum, waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim, afafkooda idinku raaligelinayaan. Wataabaa, way diiday, quluubuhum, quluubtoodu waa diiday, iimaan iyo ballan oofin waa diiday. Wa akharuhum, badankooduna, faasiquun wey, kuwa ilaahay ku amar diiday weeyaan, faasiquuna wey. Ishtarow, waxay ku gateen, biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisii waxay ku gateen, thamanan, lacag, qaliilan, yar. Fasaduu, haddana way ka awdeen dadkii, can sabiilihi, alla jidkiisii bay dadkii iska hortaageen. Innahum ayaga saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu, waxay ahaa, yacmaluuna, kuwa sameeya. Laa yarqubuuna, idinku ilaalin maayaan, laa yarqubuuna, ku ilaalin maayaan, fii mu'minin, qof mu'mina, ilan qaraabanimo u ilaalin maayaan, walaa dimmatan iyo ballantoonna. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunba almuctaduuna, kuwa xadgudbay ah. Kuwa lagu xadgudbay bay maahe, iyaga keligood baaba kuwa xadgudbay ah. Haddana si kastoo wax kastooy sameeyeen, fa in taabuu, hadday toobad keenaanoo, wa aqaamu salaa, salaada qiimaheeda arag, marna laga tegi maayo, iyo zakadaba, wa aqaamu salaata, salaada hagaajiyaanoo, wa aatu zakaata, zakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Ha, suuradda hore daaya bay ahayd, soo maha? Aayaddii hore daaya halaynina, khalluu sabiilahum. Hadda waaba laga soo dhoweeyey, fa ikhwaanukum fi ddiin. Waxaa loo daynayaaba sidana, fa ikhwaanukum, walaalihin weeye, fi ddiini, diinka idinku walaala. Wanufasilu, waanu u kala dhigdhigaynaa, al aayaati, aayadaha waanu u kala dhigdhigi, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax garanaya. Ciddii wax garanaysa wuxuu fahmaysaa, aayadaha waa loo bayaaminaya. Wain nakathuu aymaanahum, hadday buriyaan ballamahoodii, hadday buriyaan licahdigan baaba waa miithaaq, almiithaaqu almu'akadu bilyamiin baa cahdiga la yidhahda. Marka waa dhaaro iyo ballamo wada socda. Wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahoodii, min bacdi cahdihim, ballantii ay galeen kadib, oo wadacanuu, ay duraan, fii diinikum, diintiinna ay duraan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, madax gaalada madaxdeeda la dagaalama. Innahum arrinku, innahum ayagu, laa aymaana, ballani uma sugnaanin, lahum ayaga, lacallahum, waxay mudan yihiin, yantahuuna, inay reebtoonaadaan, ka hadhaan waxay ku jiraan. Alaa tuqaatiluun, oo miyaynaan la dagaalamayn, qowman, qolo, nakasuu, buriyey, aymaanahum, dhaarahoodii buriyey iyo ballamahoodii, oo wahamuu, ku hamiyey haddana horay, biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa ku hamiyey, oo wahum ayagu bada'uukum, idinku bilaabayba dagaalka, awala maratin, markii ugu horraysay? Atakhshawnahum, miyaa ka baqaysa? Faallaahu, alla ayaa axaqu mudan, an takhshawhu, inaad ka baqdaan, in kuntum, haddaaba tihiin, muminiina, kuwa xaqa rumeeyey. Qaatiluuhum, la dagaalama nimankaas gaalada fulayiinta la dagaalama. Yucadibhum Allah, alle wuxuu ku ciqaabi, biaydiikum, gacmihiinna, wayukhzihim, waa dulaynayaa, oo wayansurkum, wuu idinku hilinaya, calayhim, korkooda, oo wayashfi, wuu shaafiyi, suduura qowmin, qolo laabahood, mu'miniina, mu'miniina, oo wayudhib, wuu tegsiin, hayda quluubihim, quluubtooda cadhada ku sugan buu tagsiinaya muminiinta, gaalada jabkeedu ku tagsiinaya, oo wayatuubu Allahu, alle waa ka toobad aqbalaya, calaa man yashaa, kuu doono. Wallaahu allana caliimun, alle cilmi badan weeyo, xakiimun, xikmad badan. Am xasibtum, bala xasibtum, ma waxaa u malayseen, an tutrakuu, in layskaga kintegayo, walama walxaal lamaa yaclam illaah, iyadaanu alla muujinin, horuu sii ogaaye, iyadaanu alla muujin, aladiina, kuwa, jaahaduu ku jihaaday, jaahaduu jihaaday, minkum, idinka xaala idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu, aan ka yeelan, min duuni illaahi, alla sokadii, walaa rasuulihi, iyo rasuulka sokadii toonna, wala almu'miniina, iyo mu'miniinta sokadood, waliijatan, saaxiib hoosaad. Wallaahu allana khabiirun, mid u xogogaala weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Aayadda tan, safxadani, waxaad moodaa inay tabriir iyo sababayn u tahay awaamirtii iyo axkaamtii ku soo aroortay safxaddii hore. Intaas oo sabab oo mid waliba keligii uu ku filan yahay in nimanka go'aanka laga qaato baa aayadda suuradda lagu sheegay, aayadda lagu sheegay, aayaadkan lagu sheegay. Marka koobaada, kafaruu billaah, nimanka niman gaala ah, mushrikiin ah, Ilaahay ka xadhiir furtay, beeniyey, diiday weeyaan.
Waa marlabaadka gaalnimadii iyagu ay gaaloobeen kumay kaaftoomin, dadkii kalena iyagu islaamkii waa diideen, dadkii kalena waa u diidan yihiin. Diintii Ilaahay iyana ma ogola, dadka kalena inay diinta Ilaahay galaan ma ogola. Taasina waa jariimad kale. Jariimada saddexaad, nakathuu cuhuudahum wa aymaanahum, dhaarihii ay galeen iyo ballamihii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam mar walba waa burinayaan, waa ka baxayaan. Markay ballan galaanba waa burinayaan, waa ka baxayaan. Marka taana niman la aamini kara maaha. Taasina waa qodob. Qodobka afraad, hamuu biikhraaji rasuul. Nimankan isagu nimankaad Maka dartood uga soo hijrooteen maaha. Nimanka inay tashadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk aw wayamkuruuna wayamkurullah. Soo nimankii waxaa samaynayay maaha. Wahum bada'uukum wahamuu biikhraaji rasuul, rasuulka inay bixiyaan oo tarxiilaan nimankii ku hamiyey soomaha, iyo inay dilaanba. Arrinka shanaad, nimankani waxay caan ku yihiin oo aan laguma noolaan karaynin oo heshiis lagula ahaan karayn altacnu fi ddiin, diinkii bay durayaan. Marka waa jariimad kale oo diinka oo la duraana waa jariimad kale oo mawaaqifta in laga qaado oo dagaalka lagu iclaamiyo keensan karaysa. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa altacnu fi ddiin, Ilaahay diinkiisa oo la duro, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu wax ka sheego oo duro diintu kaga baxaya. Nusuus fara badanna way leedahay. Maxaa yeelay nimankan waxaa dagaalka loogu iclaaminayaa ee ay gaalada ku yihiin waa tacnu fi diin baa ka mid ah. Qodobka lixaad, wahum bada'uukum awala mara, in ballan laga baxana idinka iyagaa idinku bilaabay, in filxilli walxaram la isku dilo la isku weerarana iyagaa idinku bilaabay, iyagaaba xaramka idinku weeraray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Kacbada isagoo ku ag tukanaya dagaal iyo weerar lagu soo qaaday, soo ma intii Maka joogay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejinaya kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa. Marka wahum bada'ukum awala mara, intaasoo dhanoo la isu geeyey nimankeeni way mudan yihiin go'aanadaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin amrayo, go'aanadaa fuliya. Atakhshawnahum taxriid, alaa tuqaatiluuna qowman nakathuu aymaanahum atakhshawnahum am xasibtum an tutrakuu wala, waxaasoo dhan waa taxriid. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana aayaadku say isugu qoofalan yihiin, markii la sheegay sababta nimanka loola dagaalamayo ee haddana muslimiintii la dhiirigeliyey ee la taxriidiyey, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday hiilka iyo nasriga iyo guusha inay helayaan. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudhib gayda quluubihim wayatuubu Allahu calaa man yashaa. Intaasoo dhan baa la isdaba dhigay. Intaasoo faa'iido ayaa dagaal ka helaysaa. Cadhada iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo ciilka aad nimankaa u qabtaan dagaalkaasunbaa lagu suulin karaa. Haddii kale iska ciishaysnaada, iska dibirsanaada weeye nimankaas. Haddii kale haddaad rabtaan id ciil baxdaan, qaatiluuhum. Oka kayfa wain yadharuu kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allah, kayfa yakuunu, sidee ugu sugnaanayaa wey, sidee loo ogolaan karaa, macnuu saas wey. Lilmushrikiina mushrikiinta, yakuunu ugu sugnaanayaa lilmushrikiina mushrikiinta cahdun ballan cinda Allahi alla agtiisa wa cinda rasuulihi iyo rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad kula ballan gasheen cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le agtiisa. Waa qoladii aynu aayaadka hore ku soo marrayoo waa qoladii la yidhi faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, qoladii la yidhi wey. Halkanna tibala fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum wey. Qoladaa iyaga waa la daynayaayo in heshiiskoodu sii jira iyaga waa macquul. Maxaa yeelay fama staqaamuu lakum way heshiiskay ku toosnaadeen. Waa qolo Qurayshta ka mida bay yidhaahdeeno meelaha maaragta eriyada ku sugnayd. Fama staqaamuu, intay idinku toosnaanayaan, lakum idinka, fastaqiimuu u toosnaada, lahum ayaga, inta heshiiskii idinku toosay idinkuna ugu toosnaada. Ina Allaha alla yuxibu waa jecelyaha almuttaqiin, inta ka cabsata. Kayfa arrinku see noqonaya wey, kayfa yakuunu lamru, xaalku see noqonaya. Wain yadharuu, hadday idinka qaalib noqdaan, calaykum korkiinna hadday idinka adkaadaan, laa yarqubuuna idiin ilaalin maayaan fiikum dhexdiinna ilan, ilagu waa qaraabada.
Waa kii ninkii shaacirka ahaa, ana ilaka waaclamu ana ilaka min qurayshin ka ili lfiili min waladi lataani. Ninbaa nin Ziyaad ibn Abiih la odhan jiray oo dhib badnaa dowla Umawiya, saraakiishii ciidanka ka mid ahaa, aad u dhib badnaa, ayaa ninbaa maagayay. Markaasuu wuxuu ku dhaliilayaa, ku caayayaa inuu yahay wacal yahay oo aanu Qurayshi ahayn ayuu ku tilmaamaya. Markaasuu gabaygaasuu soo tirinayaa oo leeyahay: kaili lfiil waaclamu ana ilaka min qurayshin ka ili lfiili min waladi ataan. Waxaan ogahay buu yidhi leeyahay qaraabanimada aad Quraysh qaraabo la tahay wuxuu ka dhigan yahay ka ili lfiili min waladi lataani, qaraabnimada ka dhaxaysa maroodi iyo ilmo dameer dhalay, ilmo dameere dhashay. Labadaa maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Marka reerka aad sheegay waxba isuma tiidin ayuu ka wada. Ayib, marka iligu waa qaraabanimada, oo nimankani qaraabanimo xataa idinku dayn maayaan, ya ballan aad la gasheen idinku dayn maayaan. Laa yarqubuu ilaalin maayaan fiikum dhexdeenna ilan qaraabanimo, walaa dimmatan iyo ballantoonna. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan biafwaahihim, afafkooda idinku raaligelinayaan. Wataabaa way diiday quluubuhum, quluubtooduna waa diiday waxaan gaalnimo ahayn. Wa akharuhum badankooduna faasiquun, Ilaahay kuwa ku amar diiday wey. Ishtarow waxay ku gateen, kana asbaabtay ka mid tahay, ishtarow waxay ku iibsadeen biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisi bay ku iibsadeen, thamanan lacag qaliilan yar. Fasaduu waxay dadkii ka awdeen can sabiilihi, jidkiisiina dadkii bay ka awdeen, oo jidkiisiina in Ilaahay dadku ay rumeeyaan oo islaamaan ma rabaan. Innahum ayaga saa'a waxa xumaaday maa waxa kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa sameeya. Alla waxay samaynayeen xuma. Laa yarqubuuna ilaalin maayaan fii mu'minin, mu'min dhexdii ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo, qof mu'mina qaraabanimo ku eegi maayaan, walaa dimmatan ballanna ku eegi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligoodba almuctaduun, kuwa xadgudbay ah. Fain taabuu hadday toobad keenaan, waaqaamuu salaata salaada hagaajiyaan, waaatu zakaata zakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiinoo diinta idinku walaala weeye. Intan haddii laga helo. Wanufasilu alaayaat, wanufasilu waanu kala dhigdhigaynaa alaayaati aayadaha waxaanu kala dhigdhigaynaa liqowmin qolo yaclamuun. Wain nakatuu hadday buriyaan aymaanahum dhaarahoodii iyo ballamahoodii hadday buriyaan min bacdi cahdihim ballamihi ay galeen kadib, oo wadacanuu ay duraan fii diinikum diintiinna ay duraan, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri, gaalada madaxdooda la dagaalama. Innahum ayaga laa aymaana lahum, ballama uma sugnaanin, wax ballana oo ay ku jiraan ma jirto mar hadday intaa sameeyaan. Innahum ayaga laa aymaana, ballamo iyo dhaara uma sugnaanin lahum ayaga, lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay reebtoonaadaan marka dagaalka lagu iclaamiyo. Alaa tuqaatiluuna miyaydnaan la dagaalamayn qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum ballamahoodii, oo wahamuu ku hamiyey biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa ku hamiyey, wahum ayagu bada'uukum kuwii idinku bilaabay ama idinku bilaabayba dagaalka awala maratin markii ugu horraysay. Atakhshawnahum ma ka baqaysa? Faallaahu alla ayaa axaqu mudan an takhshawhu inaad ka cabsataan oo aad kaga cabsataan kuwaad dagaalkooda inaad iska daysaan. In kuntum haddaaba tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaysan. Qaatiluuhum la dagaalama nimanka, yucadibhum Allah Ilaahay baa ku ciqaabay biaydiikum gacmihiinne, oo wayakhzihim dulaynaye, oo wayansurkum idinku hiilinaya calayhim korkoode, oo wayashfi shaafinaya suduura qowmin qolo laabahood mu'miniina mu'miniin ah. Qoladaa muminiinta laabahoodan Ilahay waa ku shaafinaya. Oo wayudhib wuu tegsiin hayda quluubihim, muminiinta quluubtooda cadhada ku sugan buu tegsiinayaa, biqitaali lkufaar buu ku tegsiinaya. Wayatuubu Allah, alla waa ka toobad aqbalaya calaa man yashaa, kuu doonana intaa dagaalku socdo ee gaalada la ciqaabayo, qofkii gaalada ka mida ee Ilaahay towba waafajiyana Ilaahay towbadu soo waafajinaya. Xikmadoo dhan baa ku jirta. Wallaahu allana xakiimun. Oo haddii dagaalkaba la iska daayo oo mu'miniinta iyo islaamka iyo gaalada iyo waxoo dhaniba farha laga qaado, waxaasaa gaalo iyo waxaasaa muslina iyo waxaasaa xun iyo waxaasaa wanaagsan iyo waxaasaa diinta lagaga baxay, waxaasaa haddiiba cidiba odhan weydo, dee wax soo islaamayaa ma jiraan. Dee nin waliba wuxuu arkayaa halkiisa inuu sax ku yahay. Marbaa hadda waxaa jirta mabaadi la yidhaahdo wuxdat ladyaan, mabaadida hadda jirta ee islaamku haddii la qaato islaamka oo dhan ba ka farxalanaysa. Wuxdat ladyaan waxay ku odhanayaan man yu'minu bilqur'aan waman yu'minu bilinjiil Waman yu'minu bitawraat kulluhum mu'minuun wa kulluhum naajuun. Ka warram caqiidada qofka qur-aanka rumaysan, qofka towraad rumaysan, qofka injiil rumaysan, kulligood waa mu'miniin oo Ilaahay bay rumaysan yihiin. Mid walbana nebi buu raacsan yahay. Wa kulluhum naajuun, kulligoodna way wada badbaadayaan. Taa doonto qabso. Marka caqiidadaas islaamkii mi marka waxa islaam la yidhahda ma jiro wey, diimo siman baa jiro. Taa doonto adigu ku biir, tii walbood ku badbaad. Qofkii markaa jaahilkaa wuxuu isweydiinayaa oo qofkii towraad haysta hadduu towraad ku badbaadayo, kii injiil haystaana injiil ku badbaadayo, kii qur-aanka haystaana qur-aan ku badbaadayo, anugu maan taan doono iska qaato. Qofka waxaa aaminsanay qur-aankii iyo diintii kala badh buu dumiyey. Qur-aanka aayaadkii qur-aanka ahaa kala badh, tawxiidkii oo dhan buuba ka farxashayba. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wayatuub allahu calaa man yashaa wallahu caliimun xakiim. Alle cilmi badan oo xikmad badan wey. Axkaamtani maxaa aayaadka loogu soo gebagabaynaya? Wallahu caliimun xakiim. Axkaamtani awaamirtani cilmi iyo xikmad bay ku salaysan tahay wey, wax la iska yidhiidhi ma aha. Am xasibtum, balaa xasibtum, mise waxaa u malayseenba, ma waxaa moodeen an tutrakuu idin layskaga kin tegayo, walxaal lamaa yaclam illaah, iyadaanu alle muujin, iyadoo aanu alle muujin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday minkum idinka xaala idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi alla sokodii, walaa rasuulihi rasuulkiisa sokodii, wala almu'miniina mu'miniinta sokodood aan yeelan waliijatan saaxiib hoosaad, gaal ay hoosta saaxiib kala yihiin oo ay isu dhow yihiin oo ay siraha muslimiinta u faafiyaan aan yeelan. Munaafiqiinta baa la sheegaya. Wallaahu allana khabiirun, alle xoogaal waa weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan oo dhan Ilahay waxba kama qarsoona. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina cala anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wafi nnaari hum khaaliduun. Maa kaana ay maa yanbagii wama staqar, uma habboona umana cuntanto, laa'iqna uma aha lilmushrikiina mushrikiinta an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, shaahidiina xaal ay yihiin kuwa ku qiraya calaa anfusihim naftoodaba bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaas xabidat alleele waaba burtay acmaaluhum, camalyaalkay samaynayaan waa burtay oo Ilahay agti waxba kaga heli maayaan. Wa fi naari, naarta dhexdeeda ayay hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waari yihiin. Inamaa yacmuru waxaa un camira masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa waxaa camira man aamana kii ka rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa aqaama toosiyey asalaata salaada toosiyey, oo wa aataa bixiyey azakaata zakada bixiyey, oo walam yakhsha aan ka cabsanayn ila Allah, Ilaahay mooyaane wax kale aan wax moodayno ka baqaynin. Facasaa kuwaas, facasaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay noqdaan min almuhtadiin, kuwa hanuunsan qaar ka mid a. Mushrikiintii dee masaajidka laga caydhiyey ee la yidhi laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaanun, soo maynaan soo marin. Nimankii baa yidhi xarab guriga Ilaahay maxaana loogu diiday? Xaramka Ilaahay waanu ka shaqaynaa, waanu ilaalinaa, waanu xafidnaa, waanu ku cibaadaysanaa ilaa aakhiri, dadka xujayda baanu u khidmaynaa oo waraabinaa, maxaa guriga Ilaahay nalooga caydhinaya? Ayadu markaa dacwadaas iyo doodaas bay burinaysaa. Nin mushriga oo la taagan ilaa shariikan anta tamliku wamaa malak, oo Ilaahay iyo saddex intaasoo boqoloo ilaah aaminsan, muxuu masaajid Ilahay kusoo kordhinaya? Camalkase uu leeyahay waxbaan samaynayaa, sadaqaan bixinayaa, xaramka Ilaahay baan camirayaa, waan nadiifinayaa, ajar ma ka helayaa? Xabidat acmaaluhum, wax Ilaahay agta uga horreeyaa ma jiro. Marka waxaan uu samaynayaa salaadoodana Suuratul Anfaal baynuba ku soo marray, wamaa kaanat salaatuhum cinda albeyti he ilaa mukaa'an wa tasdiix, waaba foodhi iyo sacbadhabasho. Waxaas cibaadana maaha, waxa Ilaahay agtiisa wax lagaga helayana ma aha. Nin mushrigoo intaasoo ilaah caabudsan dhagaxan ka baqayo ilaah moodayaana masaajidkana waxba ku kordhin maayo, waxa uu samaynayana waxba ka heli maayo. Dadka arrintaa laga rabaa laakiin waa ayo? Waa dadka mu'miniinta ah. Shaqada cidda lihi mushrik maaha, waa mu'min. Mu'minka intaa aayaddu sheegtay laga helay ayuunbaa shaqada masaajidda Ilaahayna lagu ogyahay. Marka mu'minow, Ilaahay aduu kugu ogyahay masaajidiisa wey. Masaajidka in la dhiso, in la nadiifiyo, in la dayactiro, in loo khidmiyo adeego, waa min addiin, waa awaamir rabbaaniya wey. Qur'aankay ku timi oo waxay ku timi sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana lilmushrikiin, mushrikiinta uma habboona, ma mudna weeye mushrikiin, shaqadoodii maaha an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, shaahidiina xaalay yihiin kuwa ku qiraya calaa anfusihim nafahooda bilkufri gaalnimo, iyagooba isku qiraya inay mushrikiin yihiin. Ulaa'ika kuwan xabidat waxaaba burtay acmaaluhum, camalkoodii baaba buray, camalkan ay samaynayan waxba ka heli maayaan. Wa fi naari, naarta dhexdeeda, hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan. Marka tawxiidku waxa weeye wax ka baraka badan ma jiro. Qofku hadduu tawxiid haysto, camalka yar ee uu sameeya Ilaahay u barakaynaya, janno lagu siinaya. Hadduu tawxiidku ka maqan yahay, wax kasta oo uu sameeyo oo wanaaga waxba ka heli maayo. Waa inaga soo maray qisadii ninkii Cabdullaahi ibnu Judcaan, Caaisha nabiga weydiisay, rasuulkii Ilaahayow, ninkii Ibnu Judcaan nin wax la baxa buu ahaa, nin qaraabada xidhiidhiyuu ahaa, nin dadka gaajoonaya quudiyuu ahaa, nin martida sooruu ahaa, wixiisii wax ma ka anfacayaan aakhiro? Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa, innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khadi'ati yowma addiin. Mushkiladu waa taa, ma anfacayso waxaasoo dhan, waxba u tari mayso. Maxaa yeelay hal maalin muu odhanin rabbi ikfir lii khadi'ati yowma addiin, yacni mu'min muu ahayn wey, iimaan kuma dhimanin. Marka tawxiidka in lagu dadaalaa fiican. Ilaahay cid aan ahayn waxba ha moodin. Nin baa wuxuu ii sheekaynayay, baadi baa iga luntayoo dabeetna waan tegayoo meel tuulaa baan imiyo, wargeelaasaa iga lumee, geelii maaragteeno makhaayad baan ka shaahayo, geelaa maaragto geeli baa la ii sheegayo. Markaan tegay baan war bal soo duceey, geelaa Ilaahay ii soo dhoweeyo. Mid baa sheekh baa yidhi, oo nin odaya duqa ayaa yidhi, bal fadhiiso adeer, adeer waxaad samaysaa, baadida nin loo qabsadaa jira, oday baadida loo qabsa, wadaad buuri, wadaad baadida loo qabsado ayaa jira, wadaadkaasaynu baadidii u dhiibaynaaye, bal fadhiiso. Markaasuu gacmaha taagay, waxbuu qayli Sheekh Maxamuud Macali Cumar oo waxaasuu daldalay, sheekhaasuu yeedhay. War sheekh waa hore dhintay, Allah u naxariisto, yaa intaasuu mudan yahay. Waxaan weydiiyey buu nin fadinabu, waxaan weydiiyey oo adeer goormuu dhintay wadaadkani? Markaasuu yidhi intaasoo boqoloo sano ka hor, waa kaasoo halkan dadkii isaga ka horreeyey markay baadiyi ka lunto yay u yeedhan jireen. Isaga dadkii ka horreeyey, yaa isaga dadkii ka horreeyey markay baadidu ka lunto yaa baadida loo dirsan jiray. Waar aniga Ilaahay ii barya baan ku yidhi buuri, aniga odaygaa ma rabe, aniga Ilaahay ii barya geelayga inuu soo dhoweeyo. Marka Ilaahay kugu filan, addoon waxba ha moodin, addoon dhintay oo kaa hooseeya adoo duca kaaga baahan yahay, wax uu kugu kordhin karo ma jiro. Dadkeenna xataa miqaayiista oo dhan baa ka khaldan. Xataa hadday qof wax weydiisanayaan, ma qofka ugu fadliga badan wax weydiistaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oday uu beri dhoweed dhintay ayuunbay ku maran yihiinba, iyadoon dee Nebi Maxamed wax weydiistaana aanay bannaanayn oo sharci ahayn oo sax ahayn, haddana waxay ku tusinaysaa dee waa inay xataa maqaayiistoo dhani ka qaldan tahay. Markaa culimmadaa dhimatay ee ama reeruhu ka soo farcameen ee ka soo tafiirmeen, ama khayrka iyo salaaxa iyo in baryadooda la aqbali jiray markay noolaayeen lagu tuhmayo, in wax la weydiisto, in la baryo, in qabuurahooda la tago, in ciid laga qaato, in xadhig lagu qaato, waxaasoo dhani waa shirki weeyaan aan loo baahnayn. Diintaada iyo caqiidadaada wax yeelaya weeye. Ilaahay keliya ku xidhan, Ilaahay keliya bari, Ilaahay kugu filan. Kaas. Ayib, وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله، إنما يعمر waxa un camira masaajid Allah, Ilaahay guryihiisa waxaa camira man aamana billaah, Ilaahay ciddii rumaysay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo, oo wa aqaama dhiibtay, bixisay, oogtay oo toosay oo hagaajistay asalaata salaada, oo wa aataa bixiyey azakaata zakada bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqayn ila Allah, alla mooyaane wax kale aan ka baqaynin, lee kuwan cidaan Ilaahay ahayn bay ka baqayaan. Facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxay mudan yihiin an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin. Casaa min Allahi xaqiiqiya wey, xaqiiqa ahaan kuwaasi waa hanuuneen wey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.